Xiriirka waxaa loo dooran jiray qaab ah guddoomiyaha inta la doortaa guddoomiye ku-xigeenka gooni gooni loo dooran jiray. Hadda waxaa la yidhi, mataqaanaa, isheeg, guddoomiyuhu asagaa soo diyaarsanaya dadka 11-ka qofood la shaqaynaya.
Shirweynaha guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee Koongareeska ayaa ku qabsoomay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan kasoo qayb galay mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, madax ka socota FIFA iyo CAF, iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya. Waxaana shirkan uu ahaa mid xasaasi ah maadaama xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu galayo doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sano ee soo socota. Shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay Axmed Mukhtaar oo u dhashay wadanka Masar kana socday FIFA, Suleymaan Waaberi oo ah gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jabuuti, sidoo kalena ka mid ah madaxda sare ee CAF, iyo sidoo kale David oo u dhashay wadanka Rwanda kana mid ahaa madaxdii ka socota FIFA. Waxaana madaxdii ka socota FIFA iyo CAF ay la socdeen dhaqdhaqaaqa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta tan iyo markii uu isbeddel ka dhacay bishii Febraayo 2022.
Saa horumar u gaadhiin oo maanta under 16 yaa isku kalifaysiin. Britol waxaa dhici karta haddaa ninku haddaad inaad kan iyo Coupe du Monde aad gaadhiin. Markaa saa daraaddeed maanta shirka halkan u fadhino doorasho maaha, waa shir shaqadii marka hore aan nimidnay, markii aan FIFA aan ku matilin halkaan nimidnay, aan u xisaabnay guddiga aan ka nidhay ruuxaba haddaad doonaysiin doorasho wanaagsan, xiriir wanaagsan, waa ina meesha xeer u samaysiin, xeerkuna waa ina ku dabaqnaado xeerka FIFA.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan aan caadiga ahayn ee ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoo u mahadceliyey mas'uuliyiintii ka socotay CAF iyo FIFA.
Waxaan ku faraxsanahay in aan si nabad Ilaahay meeshaan u keenay. Waxaan rabaa inaan nidaamka iyo brotocoolka aada loo dhowro. Waxaa kaloo aan rabaa, anigoo ka faa'iideysanaya wasiirka iyo wafdiga nala joogaba, beryahan waxaan wadnay diiwaangelin. Shalay markii aan dukumentiga gudbinay, waxaa naloo sheegay in dadka aan registrationka aan marin in waqti loo qabto si nidaamka loo dhammaystiro. Waxaan soo jeedinay inay ka qayb galaan shirkan si oo temporary. Waxaan codsanaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, arrintaas koongareeska inta ka dhiman in ay soo dhammaystiraan si nidaamka uu nagu hagaagsanaado.
Wasiirka ciyaaraha dhalinyarada Soomaaliya Mudane Maxamed Barre Maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ayaa mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo guddoomiyaasha kooxaha iyo ururada kubadda cagta ugu baaqay in doorashada xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay u dhacdo si degan.
Wax waliba waxay ku asaysan yihiin hadda intiina meesha fadhido. Waxaan u malaynaa waa ku wada dhantihiin oo maanta hadda ma jirto qof dood ka qabta iyo qof dacwad ka qabta sida loo codeyna. Marka qof waliba codkaaga iyo waxaa ku samaysataa si nabdoon, nabad ee ku jirto. Waxaa rabto ogolo ayadoo ka fiirinaya maslaxada caamka iyo anshaxa. Waxaa rabta diid adoo ka fiirinaya maslaxada caamka iyo anshaxa.
Qaar ka mid ah madaxda kooxaha kubadda cagta iyo mas'uuliyiintii ka socday ururada kubadda cagta maamul goboleedyada ayaa iyagana la hadlay warbaahinta, iyagoo ka warbixiyey waxyaalihii ugu waaweynaa ee looga hadlay shirkan aan caadiga ahayn ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Isboortiga dalka horumarkiisa la saa'idiyo, in qaranka under 17 ka ahay ee Algeria u safri doono oo la taakuleeyo, in kubadda cagta meesha ay joogto sare looga qaado oo meelo kasii fiican meelahan iyo meelo kale la gaarsiin doono.
Xiriirka waxaa loo dooran jiray qaab ah guddoomiyaha inta la doortaa guddoomiye ku-xigeenka gooni gooni loo dooran jiray. Hadda waxaa la yidhi, mataqaanaa, isheeg, guddoomiyuhu asagaa soo diyaarsanaya dadka 11-ka qofood la shaqaynaya. Waxaan kaloo ka iloobay waxay guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta awal wuxuu ka koobnaan jiray sagaal xubnood, hadda waxaa laga dhigay 11 xubnood, taasoo noqonaysa guddoomiye, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo toddoba xubnood.
Waqtiga yar ay haysteen si fiican, si wanaagsan usoo shaqeeyey oo maaragtay waxyaabo badan oo inta lagu soo koobi karin oo waxqabada muujiyey. Waxaana ka rajeyneynaa in haddii xiriirka kubadda cagta soo maaragtay 4ta sano soo socoto oo mandate loo la doorto, in inta yartaan 6da bilood oo ku qabtay 100 jibaarkeed oo qaban doono. Annagana mar walba waxaan nahay kuwo taageersan, taabacsan xiriirka kubadda cagta iyo habsami socodka kubadda cagta Soomaaliya.
Ciyaartoyda gobollada ka imaatana saameyn ay ku leeyihiin waddanka. Marka isboortiga in gobollada u dhow aaminsan maanta wax weyna dhacay. Sidoo kale waxaa waa la kala duwanaansha way jirtay, laakiin qodobada meesha lasoo dhigay badankood waa la isku raacay oo waxay noqdeen qodobo oo dadkii meesha fadhiyey ay u codeeyeen badi ay yes u codeeyeen. Markii la codeynayo saddex meelood laba meela laga rabaa inay yes u codeeyaan markii qodob dastuur wax laga bedelayo. Yesana u batay meesha oo saddex meelood laba meel ka badana u codeysay in dastuurka wax laga bedelo.
Doorashadii ayaa la go'aamiyey. Maanta wixii ka dambeeyana guddi ayaa la magacaabay, guddiga doorashada. Xogayahana wuxuu ka saaciidi doonaa maarata facility sida logistics iyo waxaas camal. Wax allaala wixii oo candidatena waxay la xaajoonayaan ee hooshooda ku wareegsanayaan guddiga doorashada ee la dhisay lana ansixiyey maanta. Sida uu aad koongareeska ka aragteenna, gobollada oo min hal cod lahaa iyagana waxaa loogu daray min laba cod si kubadda cagta maaragtay hore ugu socoto.
Guddiga fulinta sidoo kaleeto oo sagaal ka koobnaana waxaa lagu ansixiyey lagu daro laba xubnood oo mid gabar tahay, sida FIFA statuska tahay, wada shaqeynta FIFA iyo xiriirka kubadda cagtana intaas ku dhex mareen.
Maadaama xiriirka sanadkan oo asna kumeel gaarka asna uu ka baxay guddoomiyihii xilgaarsiinta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, haddana wuxuu noqday in doorasho toos loo aado. Waxaana rajayn doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in qoftii ku soo baxdo shaqo guud lala qaban doono, iyadoo kooxaha iyo ururadan aan ka rajay doono inuu isbeddel dhaba oo yimaado, cidda tabasho qabtana miiskooda hadalka ay timaado. Waxaan leeyahay qof gooni u guulaysata ma jirto. Waxaa laga hadlaya maanta dan guud oo Soomaaliyeed waaye. Walaalaheenna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guddoomiyaha iyo inta kale la shaqaysan waxaan leeyahay arrinta ha la wado. Kubadda cagta hadda waa noo bilaabatay guulihii Algeria aan u soconnaa si aan u aadno Peru iyo tartamada World Cupka under 17ka, ayagana maalgelin ha lagu suubiyo, cayaartooyda ha la xareeyo.
Shirka sanadlaha ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa waxaa lagu dhisay guddiga doorashada oo ka madax bannaan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, iyagoo qaban doona araajida iyo cabashada mas'uuliyiinta u tartamaysa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Waxaana qodobadii ugu waaweynaa ee laga calaamadeeyey shirkan warbaahinta faahfaahin ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cabdulaahi Sheekh Nuur Axmed.
CAF iyo FIFA waxay rabaan in footballka la hormariyo markaa meel kastoo la joogo. Ma aha dad u shaqeeya keliya dalka ayagoo ay joogaan, laakiin caalamka meel kasta insha Allah footballka waa hal qoys. Waxaa la rabaa in si toos loo wada shaqeeyo haddii alidmo. Waana ku faraxsanahay kaalinta ay ka geysteen. Annaguna waxaan leenahay congresskii ansixintii howlahaasi ka qayb qaatay iyo cid kastoo markaas footballka Soomaaliya ka shaqeysay shaqooyinka ay qabteen waa u mahad celinaya insha Allah. Ilah waa mahad leh, waa ku faraxsanahay hawshaasi u qabsoontay.
Si kastaba, doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dhacaysa bisha December 2022, iyadoo waqtiga jadwalka uu ahaa bisha November, balse waxaa dib loogu dhigay koobka adduunka oo dhawaan ka furmaya waddanka Qatar. Waxaana iminka magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ka socota qabanqaabada iyo u diyaargarowga doorashada guud ee xiriirka Soomaaliya kubadda cagta 4ta sane ee soo socota.